Ducooyinka la aqbalo bishan barakaysan ee Ramadaan, fursad dahabi ah oo aad Alle kula xiriiri karto. Bishaani sanadka hal mar ayay imaataa, jaaniska maanta aad haysato laga yaabo mar dambe inaadan helin. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo aad loogu dhowaan karo Alle subxaanahu wa tacaala. Waa waqti la isxasuusiyo in ducooyinka ay leeyihiin ama allabarigu uu leeyahay fursad qaali ah. Waxaa jiro waqtiyo iyo xaalado la hubo in ducooyinka si gaar ah loo aqbalo. Muuqaalkan waxaan ku iftiimin doonaa noocyada ducooyinka la aqbalo bisha Ramadaan, waqtiyada ugu wanaagsan ee ducada la aqbalo, iyo sida ay ducadaada baraka u yeelan lahayd degdegna lagugu aqbali lahaa. Fadliga ducada bisha Ramadaan. Ducadu waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu qiimaha badan ee uu qofka muslimka ah sameeyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya anigana waan idinka ajiibayaa ama waan idinka aqbalayaa. Bisha Ramadaan waa bil ajarkeedu uu labalaabmayo, waxaana jira waqtiyo iyo xaalado gaar ah oo ducada si fudud loo aqbalo. Xadiid uu Nabiga sallallahu calayhi wasalam sheegay ayaa tilmaamay saddex qofood ducadooda lama celiyo: qofka sooman ilaa xilliga uu ka afurayo, imaamka cadaaladda ah ama imaamka caadilka ah, iyo qofka dulman. Haddaba bisha Ramadaan oo ah waqti soon lagu jiro waa fursad muhiim ah in la dedejiyo ducooyinka. Waqtiyada ugu wanaagsan ee ducada la aqbalo bishan Ramadaan. Waxaa jira waqtiyo gooni ah oo Ramadaanta lagu duceysto, kuwaasoo la hubo in ducooyinka la aqbalayo. Xilliga koowaad ama waqtiga koowaad waa waqtiga afurka. Afurka waa mid ka mid ah waqtiyada ugu fiican ee ducooyinka la aqbalo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ducada qofka afuraya aysan noqonin mid la celiyo. Markaad afurka sugayso, waa inaad fursadan ka faa'iidaysataa inaad Alle weydiisato wax kasta oo aad rabto, adigoo niyad wanaagsan ka leh. Xilliga labaad ee la aqbalo ducada waa habeenka Leylatul Qadriga. Habeenkan aadka u qiimaha badan ee Leylatul Qadarka waa habeen lagu tilmaamay in ajarkeeda uu dhaafayo 1000 bilood. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Leylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Habeenka Leylatul Qadriga wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. Habeenkan haddii la gaaro, waa inaad dedejiso ducada, gaar ahaan ducadii Nabiga sallallahu calayhi wasalam uu baray Caaisha oo ahayd: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii." Allahayow ama Ilaahayow, adigu waad cafin badan tahay, waxaadna jeceshahay cafinta, ee i cafi. Xilliga saddexaad ee ducada la aqbalo waa suxuurta, xilliga habeenka dambe. Waqtiga suxuurta waa mid ka mid ah waqtiyada ducada si fudud loo aqbalo. Nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in Alle subxaanahu watacaala xilliga dambe ee habeenka uu dhulka usoo dego isagoo leh: "Yaa wax i weydiisanaya si aan u siiyo? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya si aan ugu dembi dhaafo?" Xilliga afaraad ee ducada la aqbalo waa maalinta Jimcaha. Jimcaha waa maalin barakaysan, waxaana la ogyahay in maalintan dhexdeeda uu jiro waqti ducada la aqbalo. Sidaa darteed Ramadaanka iyo Jimcaha haddii ay isku darsamaan, waa fursad qaali ah oo aad ku ducaysan karto. Waqtiga shanaad waa salaada kadib. Salaada kadib waa mid ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo, gaar ahaan faralka ama waajibka. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ducada salaada kadib lama celiyo." Qodobka lixaad, xaalad markaad xanuunsan tahay ama ay dhibaato ku hayso. Qofka xanuunsan ama dhibaatada ay hayso, ducadiisa aad baa loo aqbali ogyahay. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ducada qofka dhibaataysan Allah wuu aqbalaa." Marka Ramadaanka aad dhib dareento, sida daal, gaajo ama haraad, waa fursad wanaagsan inaad ducaysato. Haddaba waa kuwee noocyada ducada ee la aqbalo bisha Ramadaan? Waa muhiim in Ramadaanka la barto ducooyinka la aqbalo, kuwaasoo qofka waxtar weyn u leh noloshiisa adduun iyo aakhiraba. Ducooyinka cafiska iyo dembi dhaafka. Bisha Ramadaan waa bil lagu helo dembi dhaaf.
Sidaa darteed waa in si joogto ah Allah loo weydiisto in uu ku cafiyo. Ducooyinka jannada iyo naarta. Qofka muslimka ah waa inuu Ramadaanka ku dadaalo inuu Ilaahay ka baryo jannada iyo inuu ka magangalo cadaabka naarta. Ducada muhiimka ah ee la rabo inaad ku ducaysatana waa: Allaahumma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa jannada, waxaan kaa magangalayaa naarta. Ducooyinka risqiga. Ramadaanku waa waqti barakaysan oo risqi Ilaahay subxaana watacaala lagu weydiisto, waxaana jira ducooyin lagu duceysto risqiga iyo barakada si loo helo. Allaahumma innii as'aluka risqan xalaalan waasican dayiban. Allahayo, waxaan kaa baryayaa risiq xalaal ah, furan oo wanaagsan. Ducooyinka qoyska iyo caruurta. Ramadaanku waa fursad wanaagsan oo qoyska iyo caruurtaba loogu duceeyo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wadurriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahayow, nooga yeel xaasas iyo caruur indhaha noo qabowsiiya, nagana yeel hogaamiyaan muttaqiin ah. Ducooyinka dhibka iyo murugada. Qof walba wuxuu leeyahay baahi iyo murugo. Ramadaanku waa waqti Alle wax kasta lagu weydiisan lahaa. Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Allahayow, waxaan kaa magangelayaa walwalka, murugada, caajiska, bakhaylnimada iyo deynta badan. Haddaba bisha Ramadaan waa fursad qaali ah oo Alle subxaana watacaala loogu dhowaan karo. Waa bil la iscafiyo, la dedejiyo cibaadada, lagana faa'iidaysto waqtiyada iyo xaaladaha ducada la aqbalo. Haddii aad rabto in ducadaada la aqbalo, waa inaad niyadaada hagaajiso ayna runkaa tahay ducadaada, waxaadna isku daydaa inaad ka fogaato dembiyada. Haddaba aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan si aan u helno ajar, dembi dhaaf iyo baraka adduun iyo aakhiraba aan la hilmaami doonin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa la aqbala ducadooda. Haddaba waqtiyadaas aadkii aadka u qiimaha leh ha laga faa'iidaysto. Waa bil Ramadaan, waa bishii cibaadada, waa bishii farajka, waa bishii khayrka. Ku ducaysa ducooyinka cafiska iyo dembi dhaafka. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso oo dheh: Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, nafteenaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin oo naxariistaadana siinin, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan inuu geeyo. Sidoo kale Alle subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu inoo wanaajiyo, waayo khaatumada waa meesha jaangoysa qofka inuu ahlu khayr noqon doono ama ahlu shar inuu noqon doono. Waan filaya walaalaha sharafta leh, muuqaalkeena maanta halka ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum.